Bismillaah, waxaan salaamayaa dhammaan shacweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, gaar ahaan reer Karkaar. Waxaa farxad weyn iya inaan caawa ka soo qayb galo carwada cusub ee Salaam Fashion oo laga daafuray magaalada Qardho, taas oo la keenay waxa weeye agabkii ciidka oo loogu cidsiin lahaa carruurta oo noocyadooda kala duwan leh. Waxaan bulshada reer Karkaar uga mahad celinayaa waxa weeye sida fiican ee quruxda badan ee waxa weeye bilicda leh ay ugu soo horumarinayaan horumarka. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa mulkiilaha carwadatan, sababtoo ah wax kasta oo qurux badan ama horumar kasta waxay ka mid noqonaysaa qayb. Annagoo Puntland ay hadda ku jirto xaalad dagaal oo waxa weeye ii sheeg argagixiso lagu ciribtirayo. Waxaan halkan kaga faa'iidaysanayaa oo baaq u dirayaa ciidamada Puntland guulaha waaweyn ay ka gaareen oo aan saacado kooban ka soo maqnahay buurihii Calmiskaad. Waxaan leeyahay howlka madaalayaal weli waa hogadii. Waxaan rajaynayaa inaad waxa weye guushiinaal ka soo wataan. Puntland waxay ku jidhaa waqti waxa weeye dhinacna ay kaga jidho inay argagixiso la diridho, halka dhinac kalena ay ka socoto in horumarkii bulshada waxa weeye oo si xawliya ay ku socdaan. Waxaan farxad weynayaa inaan caawa ka joogo oo aan dahfurkeeda qayb ka ahaado carwadatan cusub. Waxaan reer Qardho leeyahay, weliba aan dhanka ay jidho waa Xingooda, reer Xingood waxaan leeyahay waxa weye carwadaas si gaar ah looga faa'iidaysto. Ninkaas waxa weeye ii sheegeen maanta magaaladana ku soo kordhiya horumarkana waxa weeye hala yimaado, hala looga adeego agabka. Cid kasta oo waxa weeye horumar ama carwo ama waxa weeye wax kasta oo ganacsiya oo horumara soo kordhinaysana waxaan leeyahay waa in soo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Horumarku waxa weeye iyo mar kasta in meelaha kan oo kale la badiyo waxay qayb ka tahay bilicda iyo quruxda magaalada. Qof kasta oo ganacsadana waxaan ku xoojinaynaa, ku boorinaynaa inay horumariyaan oo waxa weeye ay qayb fiican ka siiyaan waxa weeye ganacsiyadana horumar soo wadaan. Aad baan u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.